25-ka maxaabiis ee uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ka saaray marxuun Xamsi, waxaana loo qaaday 25-ka maxaabiis ee uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan magaalada Muqdisho, halkaasoo marxuun Xamsi uu ku leeyahay Somaliland anigaa maxaabiista ku wareejinaya. Ayaama kabacdi 25-ka maxaabiista aad arkaysaan ee uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga soo dejin doonaa magaalada Hargeysa ayaa laga soo dejin doonaa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland taa beddelkeeda iyadana waxa ay sii dayn doontaa 25 maxaabiis oo iyaduna ay ka dejin doonto madaarka magaalada Muqdisho. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo 25-kii maxaabiis ee maanta laga sii daayey xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ee loo qaaday xagga iyo magaalada Muqdisho ee uu sii qaaday marxuum ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaabiista maanta la qaaday waxaa hogaaminaya Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, waxaana laga dejiyey magaalada Muqdisho, halkaasuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumkuu leeyahay Somaliland anigaa ku wareejinaya maxaabiista. Haddaba sida ay Soomaaliya u dhaqmayso Somaliland way ku bahdilaysaa, beesha caalamkana waxay tusaysaa Soomaaliya in Somaliland ay tahay gobol iyaga hee ka tirsan, waxaana la doonayaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandba in lagu baabi'iyo. Maxaabiista maanta la qaaday ee loo qaaday xagga iyo magaalada Laascanood ee marxuumka uu sii qaaday ee 25-ka ah ee maanta laga sii daayay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood waxaa lagu bahdilayaa yaa ama lagu wiiqaya waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xukuumadda uu hogaaminayo uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in ay Soomaaliya sidan Somaliland u bahdisho maraali bay ka yihiin. Maxaase Somaliland la gudboon maxaabiista la geeyey magaalada Muqdisho ee xagga laga soo Somaliland looga soo dhiibayo, beesha caalamkana Soomaaliya ay kula gelayso sawir, bajad iyo dhaqaalena kaga qaadanayso beesha caalamka? Maxaa la gudboon xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Ceeb iyo fadeexad baa dul hoganaysa haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka ka ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sida ay Soomaaliya u dhaqmayso yaa dee waxay bahdil iyo ceeb ay ku tahay waa Somaliland. Waxa maanta laga dagaalamaya waa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo tirtiri lahaa ayay maanta Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta way ogyihiin cadow aan Soomaaliya ahayn inaanay lahayn. War Somaliland iyo Soomaaliya wixii soo kala dhex maray Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogyihiin. Somaliland cid magaceega tirtiri karta iyo cid jiritaankeeda baabiin karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland dhiig baa usoo daatay, dhiiggii Somaliland usoo daatay ayaa maantana u daadanaya. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa ka qarsoon oo daha gadaashiisa ka socda oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland marin habaabin ayay iyaga laftirkoogu ay ku hayaan. Waxaa lagu marin habaabinaya, waa loo jawaabayaa, wasiiraa iska jawaabaya, laakiinse halka hoose waxa ka socda iyo daha gadaashiisa waxa ka socda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland war iyo wacaal toona uma hayaan. Bal waynu eegi doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga falceliso maxaabiista maanta loo qaaday ee uu hogaaminayey Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ee laga dejiyey magaalada Muqdisho, halkaasoo ayaamaha soo socda diyaarad laga soo saari doono oo la keeni doono magaalada Hargeysa. Somaliland baa la doonayaa iyaduna inay 25 maxaabiisa ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya, inay diyaarad magaalada Hargeysa maxaabiista intay ka saarto u dirto magaalada Muqdisho. Haddaba Somaliland yaa shirqoolkii Soomaaliya usoo maleegtay iyo godka ay Soomaaliya usoo qoday Somaliland, dibindaabyadii Somaliland way ku dhacaysaa.
Kole haddii Somaliland dibindaabyada iyo godadka ay ku dhacdana, waa marka ay Somaliland ay burburi lahayd ama Somaliland ay dee sidaa igu dhammaan lahayd. Xukuumadda waxaa la doonayaa, war nimaan maanta waxa jooga garan baa layidhi, waxa soo socdana ma garto. Muuse eedda dhakada laga saaray oo lalahaa magaalada Laascanood isagaa gooyey, oo raggii dagaalka ka riday magaalada Laascanood ee qeyb laxaadla ka qaatay ayaa maanta xukuumadda talada haya ku jira. Waxaynu arkaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland gacantiisa ay ku burburayso haddaanu dibindaabyada iyo shirqoolada ay Soomaaliya soo maleegtay ay Somaliland u soo dhigayso, haddaanu Cabdiraxmaan Ciro aanu ka fiirsan, aanu aragti dheer u yeelan. Ilaan xukuumadda iminka iyadaa huruda, xukuumadda iyadaa isku maqan. Indhahay xukuumaddu maanta ay u arkayso shacabkeeda ay maanta u arkayn cadowgeeda waa maxay? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland loogama baahna sida jilicsan leh ay u jawaabayso. Waxaa loo baahan yahay si adag in loo jawaabo. Si adag baa la rabaa in lagu jawaabo dowladda yar ee taarta daran leh ee Xamar ka armisa. Waxaa la rabaa in go'aamo culus iyo hadal miisaan leh oo dhulgariirkiisa wata in lagu dhufto. Bal waxaanu sugaynaa bal sida ay Somaliland uga falceliso maxaabiista laga dejiyey magaalada Muqdisho ee marxuun ra-iisul wasaare uu leeyahay Somaliland iyo maamulkan la magac baxay SSC Khaatumo ayaa la doonayaa in la simo, mana wada sinaanayaan. Magaalada Laascaanood waa Somaliland, dhowa ama dheera xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugaya. Taa aniga iga qora. Somaliland ama wakti ha ku qaadato ama waktiyaanay ku qaadan, ama Somaliland nabad ha ku tagto magaalada Laascaanood ama sifo kale ha ku tagtee, Somaliland xuduudeedu waa muqadis, waanay tegaysaa Somaliland. Bal waynu eegi doonaa sida ay xukuumaddu ay uga jawaabto yaa hadalka ka soo yeedhay marxuun Xamse ee inuu maxaabiistii Somaliland uu usii kaxaystay xagga iyo magaalada Muqdisho. Bal waynu eegi doonaa. 25-ka maxaabiis maanta ayaa laga sii daayay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Muuqaalna waa laga soo duubay, muuqaalna waa laga soo duubay. Waxaana hogaaminaya maxaabiistaas Genaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa hogaaminaya. Saraakiil kale ayaa inagaga xidhan magaalada Laascanood. Ya kuwaana waxaa la yidhi waxaa la soo daynayaa haddii wejigan koowaad lagu qanco, ay Somalilandna ku qanacdo maamulkan Dhulbahanta ay leeyihiin waanu samaysanay. Ya ila maamul maamul maahee, magaalada Laascanood iyo tuulada yara xume Buuhoodle maamul Dhulbahanto u noqon mayso. Maamulka xaarka ah ee Dhulbahanta leeyahay waanu samaysanay, ila maamul ma aragne. Ya waxayna haddaan ku qanacno waanu soo daynaynaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka maxaabiista 25-ka ah ee uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ee maanta laga sii daayay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, loona qaaday xagga iyo magaalada Muqdisho. Bal in yar ila daawada. 25-ka maxaabiis ee uu hogaaminayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ka saaray marxuun Xamsi, waxaana loo qaaday 25-ka maxaabiis ee uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan magaalada Muqdisho, halkaasoo marxuun Xamsi uu ku leeyahay Somaliland anigaa maxaabiista ku wareejinaya. Ayaama kabacdi 25-ka maxaabiista aad arkaysaan ee uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga soo dejin doonaa magaalada Hargeysa ayaa laga soo dejin doonaa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland taa beddelkeeda iyadana waxa ay sii dayn doontaa 25 maxaabiis oo iyaduna ay ka dejin doonto madaarka magaalada Muqdisho ayay ka dejin doontaa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro maraali bay sidan ay ka tahay Soomaaliya. Sidan ay Somaliland ula dhaqmayso waxa weeyaan waa maamul goboleed, waxaana lagu marin habaabinaya beesha caalamka. Waxaa sanadkaa maanta la doonaya in magaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland intaba la baabi'iyo. Haddaba waxa ayaan daraa in xukuumaddii aanay war iyo wacaalba aanay ka ahayn maxaabiistan loo qaaday magaalada Muqdisho. Waa nasiib daro In xukuumaddii aynu doorannay si adag aanay uga jawaabin. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa ka qarsoon oo daha gadaashiisa ka socda. Soomaalidu waxay ku maamaadaa warkii jiraaba cakaarahee wuu iman. Haddii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay gateen dadkani, yaa warkuba indhaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland indhahooga ayay ku arki doonaan oo dhagahoogana way ku maqli doonaan. Haddaba Soomaaliya shirqooladii ay Somaliland u soo maleegaysay iyo dabindaabyadii Somaliland loo soo xidhayay, Somaliland maanta way dhex fadhidaa. Waxaa la doonayaa maanta Somaliland in qacmaha aynu qabsanno ooy maanta wadajir marxaladaha adag aynu uga gudubno. Muuse Bixi baa la lahay magaalada Laascanood isagaa gooyey. Dadkii ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ayaa maanta xukuumadda talada haya ku jira oo maanta xukuumadda hee hogaaminaya. Tii Muuse Bixi sahaalay ahayde, ta soo socota ayaa ka daran ee maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hortaalla. Caqabado badan baa jira, waxyaabo badan baa isku muuqmuuqda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan baa ka dahaaran. Damaca Soomaaliya waa la arkaa, Somaliland siday u hurido, sida ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ugu baraarugsanayn damaca Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya doonayso mar quraata inay cagta ay mariso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa la doonayaa, war indhahay innagu aynu isku leenahay, maanta waxaynu ugu baahan inaynu ku aragno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland sidan haddii ay raali ay ka tahay oy maxaabiistaas laga soo dejiyo magaalada Hargeysa, Somalilandna ay maxaabiista ay hayso ka dejiso magaalada Muqdisho, arrinku waa isku dhammaaday. Arrinku waa isku dhammaaday. Wixii intaa ka dambeeya ee lagu wada hadli karaa oo haba yaraatee ma jirto. War muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.